Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa toogtay afar maxbuus ah oo u xirnaa shabaabnimo, kuwaasoo muddo saacada ka dhex dagaalamayay gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, maxbuus lagu eedeynayay in uu Al-Shabaab ahaa islamarkaana xabsiga dhexe ka baxsaday ayaa qof shacaba ku dilay bannaanka xabsiga. Waryahayaga Axmed Saciid Axmed ayaa faahfaahinaya.
Qaar ka mid a maxaabiista ku jira xabsiga dhexe, gaar ahaan kuwa loo xukumay ka mid ahaanshaha Al-Shabaab iyo falal amniga liddi ku ah, kuna xukunaa xabsiyo dhaadheer, ayaa galabnimadii maanta waxaa u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan hub yiilay gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho. Kooxda hubka uu gacanta u galay oo tiro ahaan ku dhowaa 10 ruux ayaa dagaal la galay ciidamada asluubta ee ilaalada ka hayay xabsiga dhexe ee Muqdisho, waxaana dhex maray dagaal saacado qaatay oo soo gaaray ilaa 7dii fiidnimo ee caawa. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo tegay xabsiga dhexe ayaa ku guulaystay inay soo gebagabeeyaan weerarka oo saacado qaatay, iyaga oo toogtay afar ka mid a maxaabiistii hubka gacanta ku dhigay, iyada oo sidoo kale ay jiraan dhaawacyo soo gaaray qaar ka mid a maxaabiista, gaar ahaan kuwii dagaalamaya. Waxaa kale oo jira mid ka mid a maxaabiista oo isna baxsaday, waxaana uu bannaanka xabsiga dhexe ku dilay qof shacab ahaa, isagoo intaasi kadibna kaxeystay mooto bajaaj uu ku baxsaday weliba si qasab ah. Kooxdan shabaabnimada u xukunaa ee maanta ka dagaalamay gudaha xabsiga dhexe ayaa la sheegay inaanay ku jirin shabaabkii ku xukunaa dilalka, balse ay keliya ku koobnaayeen kuwa ku xukunaa xabsiyo lagu riday oo ku jiraan kuwa lagu riday xabsi ah cimrigaha ha ku furto. Shaki badan ayaa ku gadaaman sida ay kooxdan hubka u heleen. Wararka qaar ayaana sheegaya in maxaabiista hubka loo dusiyey, halka warar kalena ay sheegayaan in markii hore ay gacanta ku dhigeen qori uu lahaa mid ka mid a askarta ilaalada xabsiga dhexe ee Muqdisho, kadibna ay gacanta ku soo dhigeen hub kale, iyaga oo xitaa dagaalka u adeegsaday bambooyinka gacanta laga tuuro. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ayaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey in kooxdan ay sidoo kale toogteen xubno ka mid ahaa ciidanka ilaalada xabsiga dhexe oo tiro ahaan gaaraya laba ruux, kuwaas oo goobta ku sugnaa xilliga ay dhacdadu bilaabanaysay. Dowladda Soomaaliya iyo taliska ciidanka asluubta weli midna faahfaahin kama bixin siday ugu suurto gashay maxaabiistan inay hubka gacanta ku dhigaan oo saacado ay ka dhex dagaalamaan gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho oo ammaankiisa si weyn loo ilaaliyo, isla markaana xitaa la baaro raashinka la gelinayo gudaha xabsiga dhexe. Xabsiga dhexe ee Muqdisho waxaa ku xidhan maxaabiist kala duwan oo xukunno kala duwan ay ku dhaceen, waxaana ku jira maxaabiist Al-Shabaabnimo loo xukumay, iyada oo dhowr jeero horena khubarada amnigu ay ka digeen in hal goob lagu wada xidho dadka xukunnada madaniga ah loo heesto iyo kuwa u xidhan falalka argagixisnimo oo shabaabku ay ku jiraan.